Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Iyo axbaaba meel kasta dunida daafeeda ka joogta, mashhuura xasiloonima idin rajeynaya. Asxaabteeda qiimaha badnayd ee sida caadada ahayd qiso kamid qisooyinka soo dalbateen ayaan caawa inoo wada ama maanta waxay ku xidhan tahay xilliga uu clipkan kusoo gaadhay. Qisadan oo ah qiso jacayla soona dhex martay actor iyo dirishad ka tirsan shirkadda Bollywoodka, kuwaas lagu kala magacaabo Bipasha Basu iyo John Abraham. Intaana jacaylkooda u gudagelin, aan ku horeeyo taariikhdii iyo meeshii ay ku dhasheen iyo filimada ka hor waxay ahaan jireen. Bipasha aan ku horeeyo. Bipasha Basu waxay dhalatay sanadku markuu ahaa 1979-kii bishii koowaad 7-deedii, waxayna ku dhalatay magaalada New Delhi, halka uu John Abraham uu dhashay taariikhdu markay 1972-kii 17-kii December, kuna dhashay magaalada Mumbai. John Abraham odhan karnaa xaaladda dhaqaale xaafadiisa aad bay u adkeyd waqtigii yaraantiisa, taasoo ku kaliftay xitaa waqtiguu iskuulka dhiganayay inuu shaqaale isku noqdo oo adeega yar oo iskuulka dhexdiisa ka xamaasho uu ka dhex noqdo. Hase ahaatee hore ayuu socday, hooyadii aabihiina wayla dadaaleen. Sidoo kale waxaa la dhashay inan iyo inan. Adigu aakhirkii jaacaduu dhameeyey, weliba heerkii labaad ee jaacadda ayuu dhameeyey. Wuxuu isku dayay inuu shaqo raadsado, shaqadii ayuu hore u waayey. Haddana wadamo badan oo Philippine ay kamid tahay ayuu tegay shaqa isagoo raadinaya. Adoo aakhirkii marka waxa waaye modelka iyo xagga fashionku ayuu ku biiray. Kadib waxaa dhacday inuu xaggan filimada uu usoo kicitimo, halka Bipasha Basu aan odhan karna xaaladeedu iska fiicneyd xitaa iyadoo yar, iyadu oo aada usii da-yar weliba. 1996kii ay waxay ku biirtay xagga fashionka iyo modelka, halkaasoo ay guulal xalli ay kasoo hoysay. Weliba xagga fashionka waxaa ku dhiirigelisay xaaskii hore Arjun Rampal ama Gaurav, hadba sida taqaanid, iyadoo marka ay ku kulmeen xaflad iyo munaasabad hotel meel. Dabadeedna waxay tiri Bipasha, waxaad ku qurux badnaan lahayd xagga fashionka iyo modelka inaad ku biirtay, maadaamaad qurux badan tahay, sidoo kalena qaabkii iyo jirkii fashionka iyo modelka looga baahnaa aada leedahay. Bipasha dhiirigelintaas way ka faa'iideysatay, hore ayayna u socotay, waxayna valowgeeda ay gashay sidii ay u heli lahayd meelaha tartanada iyo tijaabooyinka lagu qabto fashionka. Way gashay, nasiib wanaag way ku guuleysatay tijaabooyinkii koobaad. Markii dambena waxaaba gaadhay sanadkii ku xigay in loo doorto gabadha u taagan Hindiya oo Mareykan loo qaado. Yani 1996kii ayay fashion ku biirtay, 1997kiina caan aan caadi ahayn bayba ahaydba. Kadib iyadoo magaceeda iyo lacagteeda iyo maamuuskeedaba wadata ayaa waxay jeclaysatay inay xagga iyaduna filmada ay kusoo biirto. Waxaan markaa sheekada maraynaa John Abraham oo damcaya inuu filmada kusoo biiro iyo Bipasha Basu oo filmada doonaysa inay kusoo biirto. Okay, aan ku horeyna kii xagga filmada kusoo horeeyay. Bipasha ayaa filmada kaga soo horeysay Mr John. Bipasha markaa maadaama magaceeda ay wadatay oo caan ay ahayd oo heer caalami ay xitaa dalkeeda ay sharaf usoo hoysay, waxaa jirtay in ay iyadu lahayd ikhtiyaar ay ku kala dooran karto filmada, waxna ku dooran karto, waxna ku diidi karto. Dhowr iyo sagaashankii, 98, 99kii ilaa 97kii wixii ka dambeeyay, adigu waxay raadinaysay filim wanaagsan ay kusoo baxdo. Taas waxaa tusaale kuugu filan inay waxna diidi karaysa, waxna dooni karaysa intaanaba filmada aanay soo gelin. Filimka Refugee oo aanu naqaano haddana Soomaalinahay Qaxooti, oo lagu soo saarayay Abhishek Bachchan iyo Kareena Kapoor, Sunil Shettyna kula jiro, ayaa Bipasha beriga waxaa laga codsaday. Bipasha baa layiri, waa 2000 buu filimka soo baxay. Bipasha waxaa la yiri doorka caawinta halka Sunil Shetty taagan yahay istaag, macnaha Sunil Shetty lamaane u noqo oo labadiin waxaa noqotaan caawiyaal filimka, halka Abhishek iyo Kareena actor iyo adirshadii ay ka noqonayaan. May bay tiri, ma qancinayo. Way ka biyadiiday, filimkiina halkaas ayay kaga booday. Filimka kaliya maaha, filmo badan bay diiday. Gabadha waxay raadinaysay door muhiima ay kaga soo muuqato filimkeeda ugu horeeya. Kadib nasiib wanaag waxay gacanta ku dhigtay filimka Ajnabi. Ajnabi markay qisadiisa dhageysatay way ka heshay, wayna qaadatay doorka khaayinimada. Gabadhana sideeda banaan waxay caan ku tahay filmada cabsida iyo khaayinimada, sida ay filimkeeda ugu horeeyaba ku aflaxdayba. Filimkaas waa garanay, qof aan garanayn ciyaar Hindi ilaha cadaabinay ma jirto ayaan u malaynayaa. Meri Zindagi Mein Ajnabi Se Mujhe Pyaar Mein Kya Karoon. Marka waa wada garanaysaa filimka. Filimkaas uu ahaa filimkeeda ugu horeeyay, khaayinimay ku matalaysay iyada iyo Akshay Kumar.
Filinkaasna sidii ay filaysay, sidii ay niyeysanaysay, sidii ay rabtay ayuu ugu dhacay. Waxay ku heshay abaalmarinta adirshada markaa filimada ku cusub teeda ugu wanaagsanay. Sidoo kalena abaalmarino fara badan ayay ku heshay, ammaan ayay ku heshay, yani qiimo ayay ku heshay. Adirshad baa loo aqoonsaday inay doorar fiican matali karto oo qof aan caadi ahayn ayaa filinkaa loogu aqoonsaday. Kadib marka waxa weeye 2001-dii. Kadib haddana waxa ay saxeexday filinka Jism. Filinka Jism waa filinka uu John Abraham la matali doono, waana filinka uu John Abraham kusoo bixi doono. Marka filinka markay isla mataleen, way isjeclaadeen. Halkaas ayay xidhiirkoodii horta ku bilaabeen. 2002-dii ayuu xidhiirkoodu filimkaas markay matalayeen ay isku jeclaadeen. Inantan haddaba John Abraham waa looga soo horeeyay. Yaa uga soo horeeyay? Ninkan aad wada garanaysaan, Dino More. Dino ayaa gabadhan ninkan uga soo horreeyay isjeclaan. Dino laftigiisa, iyada laftigeeda wax badan kamuu soo horreeyay. 1999kii ayuu filimkiisan isaga laftigiisa kusoo baxay. Sidoo kale fashionka iyo modelka saddexduba weyihiin, isna wuu ahaan jiray. Marka filimo dhowra oo macmacaan oon caadi ahayna Dino More way la matashay. Aad bay isugu ficnaadeen, aad bay isugu soo dhawaadeen, aad baa dadku isla jeclaadeen, inkastaan waqti badan aanay yacni sii wada socon. Filimada ay wada mataleen ee xusida mudan waxaa kamid ah filimka koobaad Raaz, filimka cabsi cabsida ah, heese macaanna weliba ay ku jiraan ilaa iminka laga dambeeya. Heesaha haddaan xasuusiyo waxaa kamid ah heestan tirada "Main agar saamne aa bhi jaaya karo laazmi" iyo heestan "Kitna pyara hai ye chehra jis pe hum marte hain" iyo heestan kale tirada "Aapke pyaar mein hum sanbhalne lage". Macnaha heesahaas waa heeso caalamka isaga tallaabay, aad baa loo jecelyahay meel kasta, carab iyo cajabba. Heesahaas ay Dino Moray filmada ay la bedeshay heesahooda aad baa looga dambeeya, sida idinkuba aad fahansantihiin. Markaa iyagoo dee Dino Moray la qaadqaadayo, leeyahay Babisha iyo Dino aad bay isugu fiican yihiin, aad bay isugu qurux badan yihiin, kaalaska arag weeye, Allah, way isjecel yihiin. Waxaa laisla dhex maray ayuu ninkan John soo galay meesha 2002-dii. Marka uu filimka ay wada mataleen, qacdii horeba bay isjeclaadeen. Xiriirka waxaa u jirtay Dino More, saasay isaga ula jaan qaaday. Filmo badan bay la matashay sida Etbaar iyo Madosh iyo inkastaan filmo badan inankaas aan u guuleysan oo yacni uu dadaalayay, ismuu dhiibeyn, mar walba film buu matalayay, laakiin aqoonsi isaga ku filan oo lagu yiraahdo actorkii John Abraham muu lahayn. Mar walba waxaa la odhan jiray saaxiibkii ama boyfriendkii Bipasha Basu. Dadkuna waxay sheegaan iyadu haddaanay filimka u horey la matali lahayn, filimada kalena aanay la matali lahayn, John waxba saa looma sii aqoonsanaadeen. Yacni iyadaa soo caansaartay, iyada ayuu wax ku ahaa. Xataa marka xafladaha looga yeedho Babisha oo la yidhaha oo la casumo, wuu xishoon jiray isagu, wuxuu jiray isku level ma nihine, iska tag adigu. Qab yar iyo kibir yarna waa ku jiraa ninkan, madaxadaygna waa leeyahay. Iska tag buu odhan jiray, anigu markaan bal lay aqoonsanaado baan ku raacraaci doonaa. Waxaana dhibi jirtay dabcan saaxiibkii, boyfriendkii Babisha. Maxaana waxay odhan jiray: "Maxaa magacaaga actor miyaadan ahayn lagugu, maxaa lagugu yeeri waayey?" Dadku waxay mar walba ku tixgelin jireen Babisha, waana xaqiiqo. Filmada u horeeya maadaama la matashay, iyaduna saameyn weyn ay saa kale ahaayeen, dabcan waa lagu qiimeynayay. Kadib maxaa dhacay? In inankan iyo inantan muddo 10 sano ah xidhiidh aan caadi ahayn u dhex maro. Xidhiidhkooda dadku way ku waasheen, dadku way ku waasheen. Yacni waxay sanad walba iyo bil walba ay dhegta u taagayeen Babisha iyo John way isguursanayaan. Macnaha calaashaan jacaylkan ka dhexeeya fari faraanti bay isku haayeen, aad bay isku jeclaayeen, markasay isku raaci jireen. Waxay ahaayeen ta kale labadaa dee aad adiguba aragtidoo qoorqooroox badan oo fashionistayaal ah oo caan ah oo isku qurux badan. Marka dadku aad bay isla jeclaayeen, laakiin way isguursan waayeen. Sanad walba, sanad walba way sugaan dadku, way isguursan waayeen, way isguursan waayeen. Aduu aakhirkii markay is yiraahdeen isguursada, Ooba la sheegay maya inuu faraanti u geliyey, oo isaga laftigiisa filimkiisii Dhoom iyo ay usoo baxeen oo caan noqdo, la yiri John Abraham oo la aqoonsanaaday inuu actor, oo laga daayay yarkii Bipasha Basu iyo saaxiibkii Bipasha Basu iyo jacaylkii Bipasha Basu iyo lamaanihii Bipasha Basu iyo boyfriendkii Bipasha Basu. Markii uu cagiisa isku taagay, filmo fiicanna uu la yimi, la aqoonsanaaday, gabadhii iyada ahayd reefs buu dib uga baxay. Xataa waxaa la sheegay inuu guursaday, oo iyada laftigeeda waraysi ku sheegtay inuu guursaday oo Fargal Demana uu farantigelis ay samaysteen, laakiin aanay yani shaacin, laakiin ay isu farantigeliyeen bay sheegtay. Fargal Demon uu iibiyey, uu farantiga ugu geliyey. Hase ahaatee isagu wuu dafiray. Waraysi kale yiri fargalka way jeclaatay, wayna ka heshay, ana waanu doonay, waanu soo iibiyey, bes farantigelis anaga naga dhexdhacay ma jirto. Halkaa markaa waxaad ka garanaysaa inuu inanta kasii boodayaba, uu ka boodayba dee, uu ku dafiro, fadeexadeeyay dee. Weliba sheekadan yaad ku xasuusataa? Aigu soo qaadan sheekooyinkan aan ka sheekay inta badan, wallaahi sheekooyin Soomaaliya yani xasuusiyaan. I don't know idinka inay xasuusiin in kale. Inantii uu ku dafiray wuxuu yiri anuma guursan oo iyadaaba tiri bal eeg hadda fadaxadda, oo iyadaaba tiri farantiga wuxuu igu geliyey, yani farantigelis buu ahaa oo fargalkandhe mayuu yiri, wax jira ma jirin, gur ma jirin, way jeclaatay, waanu soo iibiyey. Macnaha wuu yasay. Show ninkani waa nin yani doon kale saaranba, gabadh kale ayaaba u carbuunsanaydba. 2010kii wuxuu bartay naag, gabadhaas oo ka shaqaysa bangiga maalgashiga ee Mareykanka. Ninkana saan hore idinku sheegay nolol faqiirtinimo kusoo koray. Sidoo kalena mar walba wuxuu sheegaa inuu lacagta ku adag yahay, shilinku wuu u xisaabsan yahay shilinku. Marka gabadhaas ayuuba ka doorbiday gabadhii dhammayd ee Babisha. Xiriir tobankii ayuu xaaskiisa maanta, macnaa naagtan iminka qabo, 2010kii bay is arkeen oo isbarteen. Bipasha Basuna hadda 11kii bay kala tageen. Wuu ku dulwaday, macnaa sanad ka hor buu gabadha yaqaanay. Waa gabadhan iminka qabo hadda eeg, laakiin lama ogeyn, iyada laftiga may fahansanayn. Waxaa arkaysa laakiin inuu isbedelay, inuu xiriirka leeyahay way fahantay. Saa darteed bay tiri horta inagu kala wad. Isaga intuu xiriirkii watay watay watay, 2014kii ayuu gabadhii guursaday, beriga xiriirka la yeeshay. Hadda eeg khaynimadiisa, xataa iyaduu ka horguursaday. Ilaa iminka Bipasha Basu waxay guursatay somaha Karan Singh Grover, waxayna guursaday 2016kii bay guursatay iyadu, isna 14kii buu guursaday. Marka inanta waxaan odhan karnaa aad buu ugu jisaaray, aad buu ugu jisaaray, wuu xumeeyey. Inkastoo qalbiga ka jabiyey oo muraayadda ka jabiyey gabadhaas, oo si xun u galay, oo markuu cagiisa isku taagay oo horumar uu gaadhay gabadhii saa u galay, laakiin iyaduna naagu jabaysa may ahaynoo iyadana ninkaa jecel bay guursatay, Karan Singh Grover oo ku caana musalsalada iyo aflaamtaba. Marka mid walba iminka noloshiisu wata. Iyada August baan maqlay iyadoo le waa dhalayaa, uur baan leeyahay. Muji iminka waxay dhaleen oo isu dhaleen. Midda labaad, haddaan John ku yar noqdo, John horta waa nin guuleystay iminka, wuu soo rafaaday ninkan, aad buu isu dadaalay, laakiin iminka waxaa lagu tiriyaa actorada aadka iyo aadka ugu awoodka badan shirkadda Bollywoodka. Sidoo kalena actor keliya kuma eeka iminkee, soo saarana wuu noqdo. Filimkan Ayushmann isagaaba u sameeyeyba oo national award buu ku helay. Marka waa actor guuleystana odhan karnaa, laakiin waa jizaar. Jizaarnimada John Abraham wax kasoo dheh rag badan. Maxay tahay sababtu ninaan waxba ahayn, la aqoonin, marka ay gabadhu ay magac siiso oo sharafto oo karaamayso, muxuu iyadii u xumeeyaa? Muxuu abaalkeeda halku uga gudi lahaa oo abaalka dhac ugu sameeyaa? Bal taa kasoo jawaaba idinku daawadayaal. Aad baad mahadsantiin kaligala.